Daawadayaal, qofkii markaasi doonaya in uu su-aal uu soo gudbisado kuna saabsan joojinta ay dowladda ay ku dhawaaqday lacagaha benefitka, qofkii diiday inuu shaqaysiiba work capacity assessmentiga ah oo reform ay dowladda ay ku samaysay inta arrimaha bulshada uu socdo, ayaad igala soo qaybgali kartaan, aadna i weydiin kartaan si inta aan ka garanayno aan idinkaga jawaabno. Daawadayaal, arrimaha bulshada waxaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa su-aale naga soo gaaray ilaa ay galabnimada qaybta YouTube-ka ay dadkana weydiinayeen: saameyn intee la eg ayay qofka ku yeelan kartaa, waa qofka xanuunsanaye, haddii benefitka laga joojiyo, siiba work capacity assessmentiga? Horta qofka waa inuu fahmaa waa maxay work capacity assessmentigana, muxuu yahay work capacity assessmentiga. Asxaabay, waxa weeye qofkii oo shaqaysan jiray ayaa xanuunsanaya. Qofkii oo shaqaysan jiray ayaa laga yaabaa in dhabar xanuun uu ku dhaco ama in xanuun uu kusoo boodo oo shaqadii uu wadan waayo. Kadib maadaama uu shaqaysanayo, hadduu permanent uu ahaa qofkaasi, shirkadda u shaqaynaya ilaa iyo 6 bilood ayay cover garaynayaan lacagta uu markaasi uu ku shaqaynaya. 6 bilood kadib, inta lixdaas bilood lagu jiro, qofka waa inuu dalbadaa work capacity assessment oo ah xaaladda xanuunsan uu ku jiro inay dowladda u eegto. Dadka markaas waxaa loo diraa goob loo yaqaano in lagu soo check gareeyo oo runtii qofka ay eegayaan inuu qofkan uu shaqaysan karo in kale. Dadka qaarkood waxaa la soo siiyaa 2 sano, qaar waxaa la soo siiyaa 3 sano, oo markaas isleeyihiin saddexdaasi sano xanuunka uu sheeganayo ha kasoo recover gareeyo oo ha kusoo caafimaado, kadibna shaqadiisa dib ha ugu laabto. Laakiinse inta badan waxaa dhacda qofka marka work capacity assessmentiga uu galo inuu qofka uusan dibba shaqa uusan ugu laabanin oo halkaas uu noqdo qof iska xanuunsanaya oo markaasi ku nool lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee benefitka, siiba qofka xanuunsanaya lacagtiisa. Dowladda maanta marka waxay ku dhawaaqday in ay reform ay ku sameynayso, reformkaasi oo ah in qofka xitaa ay doonayaan in uu gurigiisa uu ku shaqaysto. Gurigiisa qofku muxuu ku qaban karaa? Waa su-aale. Dadku isma laha, dad wax bartay ayaa jira, isla markaasina shaqooyinkii ay haayeen ay ku xanuunsadeen. Laakiinse waxaa jira group workforce loogu magacdaray oo saacidi doona dadka markaasi benefitkaasi qaata, oo markaasi ka saacidi doona habkuu hoygiisa qofkan ugu shaqeyn lahaa hadduusan socodka usan ku wanaagsan ama uu dhibaya. Markay usoo diyaariyaan, hadduu qofka markaasi diido inuu gurigiisa xitaa uu ku shaqaysto, lacagta ay dowladda siiso 6 bilood gudahooda ayuu yiri in ay markaasi ay kaga joojinayaan. Saameyn intee la eg ayay qofka markaasi ay ku yeelan kartaa? Saameynta ay qofka ay ku yeelan karto waxa weeye dee housing benefitkia lagaa goynaya oo council taxkia lagaa goynaya oo waxyaabihii badnaa oo ceerta aheed oo dowladda ay kugu saacidaysay ayay kaa wada jarayaan. Taasina waxay keenaysaa qofka inuu xabadka dhulka u dhigo oo meel uu wax ka bilaab uu garan waayo. Marka tani waa arrin qasab ah markay kula soo xiriiraan oo ay ku weydiiyaan in aad markaasi systemkana cusub oo reformka aad ka qayb gasho, inuu qofka uu isdiyaariyo uuna usii diyaargaroobo hawshii uu markaasi hoygiisa uu ku qaban lahaa. Haddaad IT ku fiican tahay, imisa mar ayaa wararkan idinkugu soo dar a idin dhahay, war waddankan waxaa u socdaa ama usii guuraya dhankaasi IT-ga ama combyuter in lagu shaqeeyo. Hadduu qofka combyuter iyo waxyaabahaas iska yaqaano, shirkadaha kombyuutarada lagu xirayo, wixii uu markaas uu samayn lahaa ayaa looga faa'iidaysanaya. Laakiin haddii qofka IT-gan uusan ka seenin oo maanta skill kale uusan haynin, uusan socon karin oo banaanka ka shaqaysan karin, dee su-aashaasi jawaabteeda dee dadka iyaga isweydiinaya oo loo baahan yahay qofkan isweydiiyo. Waxa aan mar waliba aan idin sheegayna ama newsyadeena ku jiray oo aan dhihi jiro, war koorsooyinkan qaata.
War koorsooyinkan IT-ga ha la qaato oo ha laga faa'iidaysto, oo qofka xitaa 6 bilood marka uu IT uu barto, waxaa weye straight away shirkaddii uu IT-ga ka baranaysa ayaa meel u raadiya. Waddankan waa idiin sheegay, apprenticeshipyo badan ayaa soo dhacayay. Waxaan dhahay, war carruurta guryaha laga kiciya, apprenticeshipyada carruurta ha loo raadiyo. Dee tani inay imaanaysa Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ogaa, laakiinse de bakeelihii qarqaray ayaa wuxuu yiri, dee roobka haatan ugu da-ay mooye, dee kan soo socda ayaan ka baqaya. Dee tani weli waa mid yar, laakiinse waxa imaan doonaa ayaa kasii badan doona. Ee dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, siba waddankan Ingiriiska, fadlan isku daya in aad koorsooyinka qaarkood aad gashaan, IT-ga aad barataan, soo ma garan, si aad markaas mustaqbalka soo socda aad markaas aad ugu survive garoodaan. Waa ay idinkaga lacag badan tahay lacagtan ceerta aho mar waliba qofka walwalka ku haysa. Aad bay kaga walwalka kaa yaraanaya. Waddankan haddaa yaro shaqaysato, dowladda waa ay ku saacidaysaa, laakiinse ma shaqaysanayo. Waa tan haatan soo baxday oo la leeyahay work capacity assessmentiga qofka waa inuu xitaa gurigiisa ku shaqeeya. Marka sideedaba waano abuuris ayaa ka horeysay, waano abuurisaa ka horeysay. Dadkeen waxaad moodaa markaad waxu sheegayso inay isleeyihiin, war qofka ma cadowbaa, ma dhibaato kale buu idinku sii wadaa? Ma aha. Dee dadkaaga inaad u sheegto waxyaabaha qaarkooda is leedahay, dee waddanka aan ku noolnahay waa waddan horumaraye, isbeddel buu samayn doonaa ee aan la jaan qaadno. Isbeddel buu samayn doonaaye aan la jaan qaadno. Waayo, caalamkii oo idil sida aad la socotaan, ninkii postman la dhahay warqadaha wada, dhowr warqadu wada hadda waa aragta, xayeysiina bisa wada, oo waxaa la joojiyey warqadihii boostooyinka la isku soo dirayay. Qof kasta waxaa lagu leeyahay, emailkaaga waxaan kuga soo diraynaa wixii warqadaad u baahnayd. Maalinba maalin ka dambaysa wax baa la goynaya, maalinba maalin ka dambaysa wax bay jarayaan, oo waxaa loo hoobanayaa dhankaasi iyo technolojiyada. Laakiinse ma baranayo technology oo IT-ga xitaa sida combyuutarkan loo furo iyo sida databasekan loo galay iyo waxyaabaha yaryar oo muhiimka qofka uu ku shaqayn karo. Waa intaasoo koorso aan maalin kasto xayeysiinteed aan soo saaro. Xitaa dadka qaarkood ay ku leeyihiin, war Saalim Dhowr, xayeysiinta intaad newska ka dayso, dee newsko keliya noo sheeg. Heerkaasay sheekada gaartay. Laakiinse xayeysiinta saaran waxa weeye koorsooyinkii la dhiibayey oo ay xitaa dadku ay lacag iyaga aysan dhiibeynin oo ay dowladda ay saacidaysay. Ka waran arrinta? Heerkaas ayaa nolosha aan maraynaa. Markaa in lagu yiraahdo xayeysiinta koorsooyinka ka saar, warka un aan dhegaysanay. Dee faa'iidada aad ku qabteen xayeysiinta koorsooyinka waxay ahayd arrinta noocan oo kale ah, qofkii xanuunsanayoba xanuunsan, laakiinse ay dowladda tiri qofka xanuunsanaya naftigiisa maha inuu sariirta ku baaba'ee, waa inuu shaqaystaa oo iftiinka nolosha u dhex galaa, uu horna u socdaa. Waa taasoo keliya, wax kaloo lagu haysto maanta dowladdu ma jirto. De waa un hor una loo socdo. Qofka haddii uu sariir ku aruuro, dee waqtigiisa dhammaa, qofku wuu qalbijabaya, wuu baaba'aya. Xitaa haddii qofka uu 20 jir yahay oo la yidhaahdo maanta ceertaan iska qaado oo iskaga noolow, qofkaas cimri deg deg baa ku dhaca, waayo wuu isla hadlaya, wuu fikiraya qofka. Marka dowladda ulajeedada ugu weyn waxaa weeye qofka activity haba la kaalmeeye, wax uun qofka ha sameeyo, nolosha ha u socdo, waxuu noloshiisa ka bedelo. Runtii arrimaha waxaan jeclahay inay intaasi ay idinkaga filan yihiin. Dusha ayaan mar kale marinayaa go'aamadii ugu quruxda badnaa ee maanta soo baxay. Taxiska iyo wageskan ugu horumarinaya. Kow, national insurance numberka bisha January 6deeda wixii ka dambeeya 10% oo keliya ayaa dadka laga qaadi doonaa, waxaana ka faa'iidaysan doonaa 27 milyan oo qofood oo shaqeeya waddankan Britain. Number two, dadka self employmentiga iyagana ilaa iyo 8% ayay markaasi save garayn doonaan laga bilaabo bisha Abril ee sanadka fooda nugsaysa. National wageska ayaa waxaa la gaarsiiyey £11, waa 11 pound iyo 44p saacadiiba bisha Abriil. Haatan waxaa la qaataa 10 pound iyo 42p.
Waxaan usoo gudbayaa dhanka benefitka iyo pensionka. Universal Credit waxaa la increase garay ama la kordhiyey 6.7% laga bilaabo bisha Abril, dadka da-dooda ay weyn tahay. Marka number two, work capacity assessment, dadka xanuunsanaya ee lacagta benefitka qaata, sick benefitka qaata, waa in ay guryahooda xitaa ay ku shaqeeyaan, back to work, waa inay shaqeeyaan. Hadduu xitaa uusan socon karin, waa inuu gurigiisa ku shaqeeya. Sidoo kale waxa uu sheegay qofkii claimkaasi ku jira ama benefitkaasi claim gareeya ama lacagta ama xanuunsanaya ama disable qaata ama waxyaabaha kale qaata, haddii markaas loo soo bandhigo arrimaha noocaani ah oo uu diido muddo 6 bilood gudahooda ah, gebi ahaan benefitku title ku ahaa dowladdu waa ay wada jaraysaa, totally they cut off. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye state pensionka ama dadka waayeelada 8.5% ayaa loo kordhinayaa laga bilaabo bisha Abriil ee sanadka fooda nagu soo haya 2024-ka. Haddaad u baahan tahay arrimo noocaasi oo kale intaani ka badan, fadlan haddii ay baraalo ka noqdo, waxaad ka daawan doontaan wararkeena national and international news. Anigoo Saalim Dhoore ah, asxaabi, waxaan isku dhaafnaa habeenkan caawa. Waaw bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.